Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam, kitaabu tahaara ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay atayamum ayaan soo gaarnay. Atayamum luqatan waxaa la yidhahdaa alqasdu, wa sharcanna waxaa la yidhahdaa masxu lwajhi walyadayni bisaciidin calaa wajhin makhsuusin ayaa la yidhahdaa. Waana mashruuc bilkitaabi waالsunna waاlijmaac walqiyaas. Waana mashruuc kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunada nebiga iyo ijmaaca iyo qiyaaska ayuu mashruuc ku yahay. Allah wuxuu ley: falam tajiduu maaan fatayamamuu saciida tayiba. Axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam: wajucilat turbatuha lana tahuura ida lam najid ilmaa. Ayib, marka tayamumka waa haddii biyo la waayo ayaa macnaha uu soo gelaya, laakiin haddii ay biyo jiraan, haddaysan macnaha cilo kaloo keenta aysan jirin, asaga macnaha waxaa waaye biyaha ayaa asal ah. Asbaabtiisa marka oo macnaha wuxuu leeyahay asbaab ayuu leeyahay. Asbaabta waxaa ka mid ah faqdulmaa, in biyo la waayo, ama biyo waa yaallaa, macnaha de waa loo baahan yahay oo biyaha biyo yar waaye, dee ma qaybsamaayo in la isticmaalo iyo in lagu weysaysto ma u qaybsamaayo. Haddii biyo la waayo, ciidda ayaa macnaha lagu tayamumaa. Haddii biyihii ay baahi oo macnaha dee ay u jirtana, waa la tayamumayaa. Waxaa kaloo ka mid ah qodob saddexaad oo ah dee in macnaha dee xanuun uu jiro oo qofkan macnaha hadduu biyaha taabto waa dhaawac mathalan. Biyaha haddii uu macnaha taabtana infection inay meeshii qaado, waxaa laga yaabaa inuu u dhintoba ama ay macnaha xanuunkii uu ku ziyaado, wuu tayamumaya. Idan asbaabta marka waxaa waaye faqdu lmaa iyo xaajatun lilmaa iyo macnaha wujuud lmarad oo macnaha dhibaato keenayo. Waxyaabaha lagu tayamumo marka, shayga macnaha lagu gebagabaysanayo ama lagu booreysanayo waa ciidda waay, aturaab waay. Ciidda ayaa lagu booreystaa. Macnaha qaabka loo booreysto, macnaha sifada macnaha waxaa weeye waa wejiga iyo kafeenka. Ayib, arkaan ayuu leeyahay, waa niyada iyo naqlu turaab, niyada iyo naqlu turaab. Nawaaqid ayuu leeyahay oo mathalan wujuud ulmaa ka mida, macnaha de waad booreysatay, biyo ayaad aragtay marka adoon salaaddii aadin, khalaas waa booreysiga waa ka tegeysaa, macnaha de waxaad u gudbaysaa biyihii. Ama biyaad aragtay, khalaas ma booreysanaysa, biyahaad isticmaalaysaa. Tahaaradiisa marka waa tahaara muaqata waay, tahaara muaqata waay. Macnaha waxaa loo jeedaa haddii biyo la arko, khalaas ayada waa meeshaday ku istaagaysaa. Haddii biyo la arko, ayada meeshaday ku istaagaysaa. Wa can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: uctiitu khamsan, shan ayaa la isiiyey, lam yucطihunna aan la siinin axadun qof qablii aniga, cid aniga iga horreysay shan aan la siin ayaa aniga si gaar la isiiyey. Shanta waxaa ka mid ah tan koowaad, nusirtu birucb, waxaa la igu hiiliyey oo la igu gargaaray birucbi argagax, masiirata shahrin, meel bil macnaha jirto haddii aan joogo, gaalada macnaha dee intay ka argagaxayaan. Qodobka labaad, wa jucilat liya alardu masjidan, dhulkana masjidaa la iiga dhigay, wa tuhuuran, iyo mid aan macnaha dee ku tahaaro qaadan karo ama ku kor tukan karo. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo Adrakathu salaatu, salaada ay soo haleesho, falyusalli, ha tukado. Wadakara alxadiis. Wa fii xadiisi Xudayfa cinda Muslimin, waa dheeraad ayaa la socda midaan. Wa jucilat, waxay macnaha tafsiiraysaa tii ka horreysay. Wa jucilat turbatuha lana tahuuran, waxaa macnaha nalooga dhigay ciidda turbadeeda ayaa nalooga dhigay tahuuran, midaan ku tahaaro qaadano, idaa lam najid ilmaa, haddaan biyo helin. Wa can Caliyi cinda Axmed: wa jucilat ituraabu lii tahuuran, turaabta waxaa nalooga dhigay mid aan ku tahaaro qaadano. Xadiiska Jaabir bn Cabdillaahi, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamayaa shan shay ayaa la isiiyey u yidhi, cid aan iga horreysa, ambiyada aan iga horreysana lama siinin. Midda koowaad, inay argagaxaan gaalada bil meel loo macnaha loo socdo markaan aan usoo gaaro ama aan joogaba, inay halkaas ka argagaxaan, argagax rucbi Ilahay inuu ku abuuro, cabsi. Qodobka labaad, dhulka meel aan ku tahaaro qaato oo aan ku cibaadaysto ayaa laiga dhigay. Ummadihii macnaha ka horreeyey dee kanaa'ista iyo biyac iyo ayay macnaha dee meel kale cibaado ugama ansaxaynin. Qolana kanaa'ista waa inay kaniisadda tagaan, qolada kalena waa inay biyac iyo meelahaas tagaan. Laakiin annaga Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nooga dhigay dhulka meel alla meeshii salaadda aan ugu qabato inaan ku tukan karno, ay masjid noo tahay. Haddaan biyo weyno, ciidda inaan ku tahaaro qaadanayno, ku weyse qaad aan u qaadanayno. Ayib, masjidan ayaa la iiga dhigay iyo wa tahuuran, midaan ku tahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo adrakatu salaatu, salaada ay soo haleesho, falyusalli, ha ku tukado meeshiisa, bartuu jooga ha ku tukado. Macnaha dee waa ku tukan karaa, macnaha meesha ha ku tukado, way u bannaan tahay, macnaha way u bannaan tahay. Wa fi xadiisi Xudayfa cinda Muslimin, Xudayfa cinda Muslimin: wa jucilat turbatuha lana tahuuran. Xadiiska qaybtii hore macnaha maadaama uu yihi wa jucilat liya alardu masjidan, alardu tana sii tafsiirtay. Wa jucilat turbatuha, turbadeeda ciiddeeda oo boorka wadato waxaa nalooga dhigay tahuuran, midaan ku tahaaro qaadano, idaa lam najid ilmaa, haddaanan biyo helin. Haddii aad biyo helin waad ku booraysanaysaa. Wa can Cali cinda Axmed: wajucila aturaabu lii atahuuran. Wajucila, waa la yeelay, aturaabu ciidda, lii anigu, tahuuran, midaan ku tahaaro qaato. Ciidda ayana macnaha inaan ku tahaaro qaato ayaa la ii baneeyey. Idan marka diinteenna Islaamku in ay tahay diin macnaha yusri, oo haddii masalan maanta adiga aad macnaha biyo weyso, waxaad ku weysaysanaysaa ood ku booreysanaysaa ciiddan. Masaajid hadduusa kuu dhoweyn, waktiga inuu kugu yimid, meesha aad joogtaad ku tukan kartaa, oo laguma dhihin masaajidka mogi meel kale. Haddii nala dhihi laha, khataran geli lahayn. Laakin yuriidu llahu bikum alcusra, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inala rabaa alyusri, fudeed, walaa yuriidu bina alcusri, culeysna lama rabo. Idan marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa marna diinta Islaamku inay wax culeys dhan ba aysan ku jirin. Nabigeena sala allahu alay wasalam waxaa loo soo diray raxmatan lilcaalamiina, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Nebiga Allah wuxuu leeyay waxaan kuu soo dirnay oo bes ah raxmad caalamka oo dhan inaad adig u tahay. Ayib, marka xadiiskan waxaan ka qaadanay oon ka fahmnay dee haddii biyo la waayo in aan booraysanayno, haddii biyo la waayo inaan booraysanayno. Asbaabtana waa sheegnay, waa in biyo la waayo ama biyaha loo baahan yahay ama wujuudu cudurin, ama cudur uu jiro, xanuun uu jiro oo uusan biyaha qofka isticmaali karin. Ama isticmaal ama ha isticmaalin, waa lagaa rabaa inaad isticmaasho. Haddii nala dhihi lahaa khataran geli lahayn, laakin waxaa la yidhi maya, haddii aad dhibaato ay macnaha dee ka imaanayso, ciidda isticmaal. Biyaha haddaad u baahan tahay, ciidda isticmaal. Dhulka meel alla meeshii aad ka joogtid waa Masjid ayuu ku yahay. Wa jucilat liya alardu masjidan ayaa la ii yeelay, iyo wa tahuuran, meelaan ku daahiro qaato, macnaha makaanu salaat, meelaan ku tukan karo, iyo meel macnaha waa ku dahaaro qaadan karaa. Wa can Camaar ibni Yaasirin. Kan macnaha xadiiskan wuxuu tilmaamayaa kayfiyada loo booreysanayo. Xadiiskan marka Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: bacahanii nabiyu, nabigaa ii diray, sala allahu alay wasalam, fii xaajatin, dan ayaa la ii diray. Fajtanabtu, faajnabtu, waan macnaha junubay, waan junubay. Ayib, faajnabtu, waan junubay, falam ajid ilmaaa, biyana ma helin. Fatamaraqtu, waan galgashay, kamaa yatamaraqu addaabatu, sida geela iyo fardaha iyo macnaha dameeraha ay u galgashaan, sida xayawaanka u galgasho waan galgashay. Macnaha waa wuxuu rabaa inuu weyse ka dhigo galgalashadaasi. Uma ataytu nabiya, nabigaan u imid, sala allahu alay wasalam, fadakartu dalika, fadakartu lahu dalika, nebiga arrintaasaan u sheegay. Faqaala, nebigu wuxuu yihi: inamaa, in kale mehe, yakfiika, waxaa kugu filnaa, an taquula, an taquula bimacnaa an tafcala, inaad samaysid, biyadika, gacmaada, haakada, sidaan gacmaha inaad dhulka saan ugu dhufatid ood macnaha kadibna aad ku tahaaro qaato ayaa kugu filnayd. Uma daraba biyadayhi, labadii gacmooduu dhulka ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal darbo. Darbateena noo imaan doonto darbadan marka fiiri, darbatan waaxidatan, hal darbo oo hal dhufasho oo bes ah. Uma masaxa ashimaala cala alyamiin, bidaxda ayuu midigta ku masaxay, wa daahira kafayhi wa wajhahu, iyo kafka daahirkiisa iyo wejigiisa. Muttafaqun calayhi. Idan kan muttafaq waay marka oo tilmaamay darbatan waaxidatan, hal darbo. Walafdu limuslimin, lafdigana Muslim ayaa iskale. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaayad kaleo Bukhaari uu leeyahay, wa daraba bikafayhi alarda, ziyaaday wadataa tanna. Wa daraba, nabigu wuxuu ku macnaha wuxuu ku bikafayhi alarda wa nafaka fiihima, wuuna afuufay. Markuu dhulka gacanta ku dhuftay, uu soo qaaday, uu afuufay. Marka in macnaha la iska afuufi karo. Uma masaxa bihima wajhahu wa kafayhi. Tii hore macnaha wejiguu gadaal mariyey, tanna macnaha dee wejiguu soo hormariyey. Idan marka tartiibta macnaha labada dhinacba waa macnaha iska banaanta. Marka xadiiskan marka xadiis saxiix ah waay, Bukhaari Muslim ayaa iskale. Riwaayad macnaha lafdiga Muslima iskale, waana isla leeyihiin. Riwaayad kaloo Bukhaari iyadan maxay tahay? Ziyaaday ku dartayba, wa daraba bikafayhi alarda wa nafaka fiihima, wuu afuufay markuu dhulka macnaha gacanta ku dhuftay ayuu afuufay, kadib waa macnaha wuu masaxay labadii gacmood ayuu wejiga iyo calaacashi ku masaxay. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa in macnaha ay tahay darba waaxida iyo in la iska afuufi karo ayaan ka qaadanay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: atayamumu, tayamumka, darbataani, laba garaacid waay, laba jeer dhulku ku dhufasho waay. Darbatun, tan koowaad, lilwajhi, wejigaa iskale. Wa darbatun, tan labaadna, lilyadayni, labada gacmood, ila almirfaqayni ayaa iskale. Rawaahu Daaru Qudni wasaxahu aima waqfahu. Xadiiska marka waa Daaru Qudni ayaa soo saaray, a'imadoo dhanna macnaa waxay yidhahdeen xadiiskan waa mawquuf. Mawquuf maxaa la yidhahdaa? Mawquuf waxaa la yidhahdaa ma udiifa ila nabiy, ma udiifa ila saxaabiy, wixii saxaabi loo macnaha loo idaafay, saxaabi wuxuu ku joogo. Xadiiskan marka nebiga ma gaarsiisano, saxaabigu macnaha mawquuf ku yahay. Kii ka horreeyeyna muxuu ahaa? Xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen oo mutafaqa u ahaa. Kanna mawquuf waaye oo nebiga sala allah alay slam ma gaarsano, waxaa Ibnu Cumar ayuu mawquuf ku yahay. Idan marka kan marka waa daciif, marka bal daciifun jiddan, waa xadiis daciif ah. Ayib, axaadiista ku timaado sifatu tayamum laba xadiis ayaa ugu saxiixsan, xadiiska macnaha la yidhaahdo Ibnu Juhaym iyo xadiisu Camaar, labadaasa ugu saxiixsan. Wamaa cadaahuma, Labadaas xadiis wixii ka soo harana fa daciifun aw mukhtalafun, ama waa daciif ama mid waa la isku khilaafayba. Oo maxaa la isku khilaafay? Fii rafcihi, in nebiga loo kor yeelo, sida raajaxna macnaha inuusan marfuuc ahayn. Idan marka labada xadiis ma sinno, marka labada xadiis laba xadiisoo la simi kara maaha. Dhanka macnaha dee madaahibta markaan fiirino, Imaam Axmed xadiiskan hadda aan ka soo baxnay oo Camaar oo darba waaxida ayuu macnaha tilmaamay. Saddexda kalena waxay yidhahda waxay qaateen darbateen, laakiin xadiiska macnaha waa labada darbateen sheegayo waa xadiiskan mawquufka la yidhi. Idan marka labada xadiis marka laba xadiisoo siman ma ahan oo la simi karo. Ayb, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: assaciidu, macnaha ciiddu, wudu'u lmuslimi, qofka muslimka weysadiisa, waxyaaba ku weysato ku weyse qaato waay. Wudu'u lmuslimi, qofka muslimka weyse qaadkiisa waay. Wain lam yajid ilmaaa, biyo yuusan helinba, 10 siniina, 10 sano, 10 sano biyo yuusan helin. Laakin faidaa wajada almaaa, haddii uu biyo helo, falyattaqi illah. Waidaa wajada almaaa, haddii uu biyo helo, falyattaqi illah, ilahay ha ka baqo. Walyumisahu, macnaha biyo ha taabsiiyo, basharatahu, jirkiisa. Rawahu lbazaar wasaxib bnu Qaطaan, walakin sawaba Daaru Qudni irsaalahu. Daaru Qudni wuxuu yihi xadiiska mursal waay. Walitirmidi can Abi Dharin naxwahu wasaxaxahu. Xadiiskan marka isagana wuxuu noo tilmaamayaa in ciidda lagu weyse qaadan karo, lagu booraysan karo xataa 10 sano biyo ayaadan helin. 10-ka sano macnaha dee ma ahan tiro go-an oo 10 haddii la gaaro kadib macnaha ma isticmaali karta ma ahan, waa dhirirka besa la tilmaamaya bas, waa waxaa lagu ishaaraya dhirirka intay rabta ha gaarto. Haddaad biyo weysid, ciiddaad isticmaalaysaa, cibaadada marna ma joojin kartid. Ayib, marka asaciid wuduء lmuslim, qofka muslimka wuxuu ku weyse qaato waay, ku weysaysto waay, macnaha waa bedelkii macnaha biyaha ayay usoo gelaysaa. Fain lam yajid ilmaa, hadduu biyo helin 10 siniin ama yuusan helinba biyo 10 sanaba yuusan biyo helin, laakin faida wajada, haddii uu helo almaaa biyaha, falyattaqi illaaha, ilahay ha ka baqo. Macnaha maxaa loo jeedaa? Dee ani waxayga macnaha tana ii dhib yare, tana isticmaalayuusan dhihine, ilahay ha ka baqo, biyaha isticmaalo, ha ku qabaysto, ha ku tahaaro qaato. Maxaa yeelay tayamumka tahaaradiisa waa tahaara muaqata, tahaara muaqata waay, tahaara kaamila ma aha, waa muaqata. Ayib, haddii biyo u yimaado khalaas, ayada meesha waa ka baxaysaa. Falyattaqi illaha walyumisa basharatahu. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala kharaja rajulaani, laba nin ayaa baxay, fii safarin, safaray ayay aadeen. Faxadarat isalaatu, salaadii ayaa soo xaadirtay. Walaysa macahumaa maaun, labadabana biyo ma aysan wadan, labadaba biyo ma aysan wadin. Fatayamamaa saciidan tayiban, waxay ku gebagabaysteen ama ay ku booreysteen saciidan tayiban, saciid macnaha ciid oo daahir ah, ciid daahir ah. Fasallayaa, wayna tukadeen. Uma wajada almaaa, kadib biyay heleen, fi lwaqti, waktigiioo taagan. Fi lwaqti macnaha waxaa loo waktigiioo taagan. Faacaada asalaatu, faacaada axaduhuma asalaata, midkood salaaddii uu soo celiyey, iyo walwuduu'a, iyo weysadaba. Walam yucid alaakharu, kii kalena ma soo celin. Uma atayaa rasuula allahi, kadib rasuulkay u yimaadeen sala allahu alay wasalam. Fadakara dalika lahu, arrintaas bay u sheegeen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi liladii, kii wuxuu ku yidhi, lam yucid, aan soo celin salaada, asabta sunna, sunnada ayaad haleeshay, wa ajza'taka salaataka, salaadaadana way kuu gudantay, wa ajza'atka salaatuka, salaadaadana way kuu gudantay. Wa qaala lilaakhari, kii kalena wuxuu yidhi, laka alajru, ajar ayaad leedahay, maratayni, laba ayaad leedahay, laka alajru, ajar ayaad leedahay, maratayni. Fiiri marka xadiiskan wuxuu noo tilmaamay dee haddii macnaha dee kii biyaha macnaha markii arkay soo celiyey, waxaa la yidhi laba ajaraad leedahay. Kii kalena waxaad leedahay ajarkaada, waxaad leedahay la yidhi laba ajaraad leedahay. Maxaa yeelay ajarkii aad ku soo celisay iyo weysadii, macnaha dee salaaddii aad ku celisay iyo weysadii. Xalaqadeennii 17aad intaas ayay ku egtahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.